Xafladan oo ay soo qaban qaabisay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo lagu daafurayay buug oo ay ku qoran tahay daraasad laga sameeyey xiriirka suugaan, dhaqan iyo ilbaxnimo ee ka dhexeeya waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, abwaano, aqoon-yahano iyo qorayaal. Buuggan oo qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademi Goboleedka Af Soomaaliga ayaa qaar ka mid a qorayaasha ka soo qayb galay xafladda iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo akhriyey buugga waxay ka sheekeeyeen macluumaadka ay ku arkeen.
Fasalada ugu horeeya wuxuu kaloo uga hadlaa ustaadka masraxa Soomaaliga. Masraxa Soomaaliga ani markaan akrinayay aadaa ula dhacay. Masraxa Soomaaliga waxba ma ka ogeyn, laakiin riwaayado oo la dhigay, maxaa la riwaayada Shibilnaawood iyo waxaas waan maqlay, laakiinse sidoo kusoo bilowday, meesha kusoo bilowday, intee sano oo jiraa, taxdiyaadka iyo maxaa waajahay, yani dadkaas bilaabay siday ahayd. Marka taariikh masrax oo dhammaystiran markay soo bilaabanaysay, waqtigii dhaxa iyo waqtigii burburka intaba wuu kusoo bandhigaa buuga si faahfaahsan oo qurux badanna wuu uga hadlayaa.
Waxa ugu horreyn isweydiinaya waxay ahaayeen sidee la isku waafajin doonaa af Carabi iyo Soomaali. Dood aada u adagaa ka jirta meeshaas oo annaga noo ah, yacni dadka ka shaqeeya arrimaha dhaqanka iyo sugaanta iyo xataa siyaasadaba, oo luqadda Carabiga iyo Soomaaliga ma labo in la isku bedelo ay tahay mise laba in iskabaan ay tahay, ma isqaadi karaan? Waxaa ka jira dood fara badan, laakiin sida uu soo bandhigay qoraaga Doctor Maxamed Daahir, Allah yatawil cumro, waxay la tahay sida ugu wanaagsan oo qof Soomaali ah oo garab bixinaya inuu usoo bandhigi lahaa ay tahay.
Waxaad la mid tahay nin aanan asaaladiisa iyo jiritaankiisii meel saaran yahay aanan lahayn. Ardayda annaga nagula wax baran jirtay ee dibadaha kale ka yimid ayaa waxay dhihi jireen, idinka af Soomaaliyaad leedihin oo hodan ah, Carabiga xataa aan waxba ka baryaynin. Annaga awowayaasheena Afrika haddaan nahay, luqadii iyo dhaqankii ay lahaayeen waa la zuuliyey, ilan English qaar ku hadlo iyo qaar Faransa ku hadlo ayaan wax la baran jirnay. Waxay yidhahdeen, idinka kiina ku adkaysta.
Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah qoraaga buugga ayaa ka hadlay sababaha ku dhaliyey qorista buuggan.
Waxaa igu kalifay waxa buuggani xambaarsan yahay inaan qoro oo Allah ka abaalmariyey ay idiin sheegeen aqoon-yahanadii soo akhriyey inay yihiin diraasado kala duwan oo waqtiyo kala duwan soo baxay oo jaraa'id kala duwan iyo majalado iyo meelo kala duwan yacni ku soo baxay inay yihiin, laakiin isku mawduuc, isku jaho ka hadlaya ama isku majaal ka hadlaya, majaalkaas oo ah dhaqanka iyo halabuurkiisa ama dhaqanka afka iyo halabuurkiisa.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay muhiimadda qoraalka iyo wax akhriska u leeyihiin bulshada, isagoo qoraaga uga mahad celiyey maskaxda uu geliyey buugga.
Marka kulankan oo kale markaynu yeelanno, waxaynu yeelanaynaa sansaanta dadkaas aqoonta jecel. Waxaynu bilaabaynaa inuu wax akhrino, waxaynu bilaabaynaa inaynu bugaagta tadaawullo ama isdhaafsanno, waxaynu bilaabaynaa inaynu ka falcelinno, waxaynu bilaabaynaa inaynu wax akhrisano. Waxaynu noqonaynaa Faaduma Zahra iyo Cali Xalane iyo Dalxa iyo ustaadkeenna weyn ee Afrax oo kaleeto oo aan laga dhergeynin sheekadooda, iyo of course xildhibaankeenna garab istaagta wixii aqoon iyo dadaal oo dhan ah.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.